Niyo ciyaalkaas Morocco afduubatay.
Afduuba.
Ilmahaas Morocco ku xiran yihiin, haa.
Inna lillahi.
Intaan hadda xog hayo, ilmahaasi doontoodii Morocco afduubatay, Morocco u xiran yihiin. Ninka carabka ahay ee wadana wuxuu yidhi ilmo kale ma dhoofinaayo ilaa ma ilmahaas la soo helo. Laakiin warkii wiilkii inta aan ku caawin jirnay xasu Turki ma xasuustaa? Kaas Tiimka Spain galow noqday, Spain uu gale.
Aad iyo aad.
Wiilka harqaanlaha ayoon caawin jirnay yaa xasuusta?
Ha, yarkii dee Turki.
Yah.
Yarkii dee oo maxaa Axmed Turki miyaa wax saas ah la caawinaya? Ma dadka galay buu ku jiraa?
Haa, isagoo u badbaaday. Waxaa kaloo ku dhintay badda shan carruura, shan wiila ku dhimatay. Doontii waday shidaal la'aan baa ku dhacday. Algeria inta kale badbaadisay, waxaa lagu celiyey Algeria, lagu celiyey wiilasha kale iyo gabdhihii la socda doonta. Saxaydiyaa ka go'day, way lumeen, doontii la luntay, shidaalkiyaa ka go'ay. Shan waxay ku dhimatay badda, shubanaa ku dhacay, biyaha badday cabeen, way gaajoodeen, badday ku dhaceen, waa dhinteen. Inta kalena waxaa lagu celiyey Algeria lagu celiyey.
Okay. Shantaa keliya dhimata marka intii kale?
Algeria waxaa joogta 300 oo Soomaaliya joogta maanta oo kulligood raba in badda isku shubaan.
Ma la badbaadin karaa marka? Waa yahay, ma la celin karaa haddii baddu xun tahay oo lagu geeriyoonayo?
Yah.
Ma la celin karaa dalkooda Soomaaliya? Ma lagu celin karaa? Dowladda ma loola hadli karaa?
Ma ogi, wallahi ma ogi. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan u sheega dhammaan shacabka Soomaaliyeed, tartankii maamul goboleed ayaa bilaabanaya. Tartankaasi maamul goboleedyadaasi bays ahaanna wuxuu ku fadhiyaa Hawiye, Daarood. Challenge adag baa dhacaya iyo doorashooyin la qiyaasaya inay daawo doonaan 100,000, 120,000 oo qof ay ka qaybgeli doonto daawashada ciyaarta boolka iyo isubaalaxoobtaynta libaaxyada. Marka waxa weeye howlaha socda gobolka Banaadir waxaa matalaya nin laa caanka ayaa annaga xaggeena ku matalaya, caanka ciyaal xamarka caana matalaya. Arrin baa socota, hawshaasina si oo official ah ayaa laba dhinac loo shaacin doonaa hadduu la raado. Cidda matalaysa Galmudug iyo cidda matalaysa Hirshabeelleba waa la soo shaacin doonaa mardhow. Tartanka maamul goboleedyada la yidhahdaa bisha barakaysan ee Ramadaan weeye. Ma ahanin tartamada dhacaya, ma aha mid yaroo GB ma aha oo gaajagaajo ah oo gaajagaajo ay ka soo urayso ma aha. Ma ahan mid yaroo shacbiyada meel isugu tagto aan saamayn lahayn oo xalay waxaa leeyahay dad baa inta waa tartamaynaa yidhaahdeen, yaa waxaa ka dhacday 100,000 ha loo buuxiyo oo koonis 100,000 wadla fada 100,000 u buuxiye. Waxaa male ma aha wax yaroo 10,000 iyo ka qayb galaysa 15,000 iyo ma aha. Waa heavy way ay Soomaali oo dhan kasoo wada qaybgalaysa tartamada dhacaya. Waa maqaawurtii Daarood iyo Hawiye wey. Ma aha qof yaroo maskiina, ma aha wax ka qaybgelaya. Ragga waaweyn, odayaasha waaweyn ayaa ka qaybgelaya tartanka maamul goboleedyada.
Goormuu bilaabmaya marka?
Waa naar naar ilfaha laysu qaadaya, nin kastaba wadnaha ha gufaysto ha.
Goormuu bilaabmaya, Daarow?
Adigu wiiggas, wiiggan waa wiigga wargelinta iyo xayeysiinta iyo dejinta shuruucda iyo wixii waaye. Wiiggii xiga waa bilaabmaya, laakiin aniga go'aanka mili, ragga Daarood baan rabaa inay iyaguna go'aanka ay nala qaataan.
Ma annaga Samir Seegana matalaya, Samir Seegana matalaya.
Marka hala diyaargaroobo.
Ah, Osil soo qabto, Osil islaamka soo qabto.
Hala diyaargaroobo.
Wareedha, waa ini salaamaya maxkamadda Daahir Cali Suwaad baa u salaamaya, Queen Soy Soy, nin wax bartay, Ozil Kushita Boy, Abwaanka Faadumo Booska Aamin, dhammaantiin waa ini salaamayaa iyo asxaabta ku xiran maxkamadda aad baa u salaamaya. Waxaan malaynayaa
Kushita Boyna waa saaran yahay.
Abwaanka waa saaran yahay, abwaanka ummadda Soomaaliyeed.
War waa ku salaam Daar, waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Horta Daahiro, horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala ah, dhalinyaradan yaryarka oo shiibiyada oo raba inay soo dhisaan oo doorasho doorasho iyo waxa ka shekeynaya. Horta doorasho saxa ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan tahay waa la qabanayaa, tii maamul goboleedyada la qabanayaa oo weliba si fiican loo soo agaasimay. Waxaan kala doorashooyin maaha, waa brank wax la isla wada ogol yahay baa meeshan ka dhacay. Soo maa Daahir Cali Sow, adigoo hadda arrinta ka shaqeynayno.
Doorashada sida ogol yahay day doorasho saameynteeda leh Oo xaraabo leh oo
Wareedhe, arrintaas
saameynteeda.
Hadalhaynteeda leh.
Absolutely.
Xitaa ma yaqaanaan habka doorasho loo sameeyo.
War Samir, daba dhamaysta.
Arrintaasaa rabaa inaan mid ka dhaho dhamaysto way usul.
Ma
Weliba doorasho haddana loo dhan yahay ma ahan oo laisku raacay ma ahan. Qolyaha abaabushay ayagaana is xushay, ayagaana dadka soo xushay. Marka tan waa soo dhaweynayaa maamul goboleedka aragti inaa qabatid ilaahay diidmo. Taasna waxay noqonaysaa dee doorashadii ugu weyneyd abidan ka dhacda baraha bulshada, weliba gaar ahaan TikToka. Marka Daaro waa soo dhaweynaa insha Allah. Weliba habeenna in lagu qabto qolka Daarood, habeenna qolka Hawiye, labada kulanba.
Haa, saasaa la sameynaya. Hadda ka hora waxaa dhacday Jabuuti, waxaa nagula casuuma doorasho Jabuuti ka dhacayso. Dabeeto waxaa la dhigay laba sanduuq. Laba sanduuq waxaa ku qoran haa iyo maya. Midka ay maya ku qoran tahay ciidana laga dhigay, kan ay haa ku qoran tahana ciidan lama haga dhigin. Habeenkiisaa u joognaa waxaa lagu dhawaaqa la yidhi Ismaaciil Cumar Geellaa guulaystay. Qof kaloo musharaxana ma hayna moogta. Tigidaan goostay. Markaan garoon ka sii dhoofayay ayaan wakaaladda wararka ee leeda mataqaana Agence France Presse, AFP, waxaan u diray report oo ciwaan aan uga dhigay madaxweynaha Jabuuti oo dabaysha ka guulaystay. Dabaysha saaqo bini aadan oo la tartanta male uu ogolaaday. Ma fahamta? Waxa hadda meelaha ka socdo waxa weeye taasay la micno tahay, waxaana micnaha la aqoonin. Midda kale, dadka gaajo, dad gaajo ah oo aan waxba loo dirinba, maxay ta qof tartamayo aan waxba loo dirin? Soo doorashada ma laha baala xoobta libaaxya ma laha mise libaaxyo ma laha? Bahal bilaa libaaxa ma shaqaynayso moogta. Xalay wallah waxaan ka naxay xalay ninka saaxiibkay Bisla ahaa. Bisla waxaa loo dawarinaya arkay nin Bisla ma xanuunsada, maxaa ku dhacay?
War Bisla xataa waxaa maqla lacagta 7 milyan oo loo diro waa sitaa.
War dee ninkaas
Soomanaha dembi lama rabe, Itoobiyana waa
7 milyan oo sitaa la yidhi xataa.
Maya, laakiin xalay maxaa lagu dawariyey? Xalay maxay tahay dawliska xal dhacay?
Walaa ma maqlaysaa, Daarow?
Haa.
Ninkaasu dee Soomaaliya u guuray, ma garatay? Qurbahana waa ka guuray, ma garatay?
Xalay waxaan maqlayay garaadka guud miyaa, ma aqaano.
Garaadka.
D5 please, giri kombe hal libaax. Waayahay, haddaan libaaxyada bixi weyseen, giri kombow diyaarad beesha jid waaqow hal. Markaasaa waxaa la yidhi caawa ma Ilaahay wuxuuna baday in laba libaax ay jambeel diraan. Jambeel boqoradda jambeel iisoo wada qora. Halow, mi maqlaysiin? Boqoradda jambeel iisoo wada qora. Halow.
Anigu midna kuu sheega, Daarow.
Hoosaan ka dhegaystay, waa markii ugu horeysa dawla dhegaystay, waa yaabay.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Garaadku suu binaadan maa inuu ciido suu xaq maaha?
Haa, laakiin dee maya, laakiin ma istaahilo dee in loo tuugsado. Soo ayaa hore wax looma dirdirin.
Dee may, wuxuu waa dhamaaday.
Ma dhergaan miya? Soo ayaa hore wax looma dirin.
Dee Daahir, wixii loo diray ciwaankiisa Switzerland uu ku xiraya, moogtahay?
Haye.
Ninkii Switzerland markuu ka tagay ciwaankii, dee markii lacag lala baxaayo koodish uu diraa maano, ciwaanka nambarkii uu diraa maano.
Haye.
Dee ninkii nambarkii ma haysto, waddanka uu iska tarxiila maano. 7-dii milyan sida loogu diro u saarsan yahay, waa sitaa.
Wallah.
Wallaahi bilaa sawir loola geli karaa, $10 kale ma bixi karo.
Ma lambar buu kaga xiran yahay?
Nambar uu kaga xiraya, nambarkiisana Switzerland waay.
Hadduusan la bixi karin kuma ciyaarin, waa la bixi karaa. Niyow meeshaan iman la'aana ka jirto. Niyow dadku waxay maqleen TikTok lacagaa taala.
Sax.
Qofki shan jeer buu kugu soo noqnoqonaya asagoo ku dhahaya waxba u baahnaan lahaa. Dadkii waxay maqleen meesha lacagaa taalla. Ma fahamte? Marka niyow dadka hala hubiyo. Too much baahi, too much baahi waa dadkaan. Caawa siyaasaddiiyaa kacsan adi kaga warrama. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isug, sawir baan soo saaranayaa, sug, sawir baan soo saaranayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa inaan halkaan dacaayadeedas dhex marayo aan beeniyo oo mataqaan lacag lagu bixinayo ninkii Maasalaabtigan uu ahaa uu leeyahay Liibaan Shuruqa aa ka tanaasulay madaxweynimada Galmudug, oo ah war beena oo iska dhex ah. Waxaan rabaa inaan xogta idin sheego. Wiilkan abtigu waa Mahad Salaad ayaa wuxuu ka dalbaday ragga Habargiira isku xulufada yihiin kulan in loo qabto isaga iyo Liibaan Shuluq oo isku arkaan. Wasiirka madaxtooyada Abshir Bukhaari gurigiisa ayaa kulan lagu qabtay oo gogol dhigay. Marka laysu tegey ayaa la weydiiyey, maxaa rabtaa Mahad Salaadow? Mahad Salaad wuxuu dhahay.
Waxaan rabaa muddadii xilkii aan hayay qaladkii aan ka galay raggaas ku tiimka ahayn ee albaabada aan ka xirtay inaan idinka raaligeliyo, iga cafisaan. Waxaa la yidhi waxaas reer Mudugaana xaldhalayaan ka nahay, wax dhibana male Mahadow. Waxaa la yidhi qodobka labaad gud. Wuxuu yidhi qodobka labaad, niman yahobo, waxaan rabaa ninkii Xasan Sheekh ahaa balantii waa nooga baxay, Axmed Qoorqoor buu nagu dul hayaa, inaan iskaashanno oo intaan Xasan Sheekh u tagno aan dhahno: "Xasan Sheekh oo Qoorqoor naguma dul hay kartid ee naga hor leexo." Waxaa la yidhi markaa u tegayno waxaa ka horraysa inaan isku raacno yaa madaxweynihii ma taageersan tahay aad bixisay? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi anigaa madaxweyne isu raba, qof kale oo qaadanaysana ma jirto madaxweynenimo Mahadsanaa dhahaya. Liibaan Shuluqaa hadlay, wuxuu yidhi war gurigii oo Cabdikariin Guulinta isugu tagnay iyadoo la shirgudoominaya Ugaas Dhegey oo senatar xildhibaan ah, adigoo xildhibaana ma laysku raaca inaan ah madaxweynaha Galmudug oo qorshuhu sidaa ma aha Mahadow? Wuxuu yidhi arrinta waa ii cuntami weysay, ani musharax madaxweynaan ah. Cabdiraxmaan Odowaa soo bood, wuxuu yidhi haddaa musharax madaxweyne tahay ma isku filan tahay? Maya. Isku filnaa buu ku yidhi. Marka Xasan Sheekh adiga la tag, qofkaa rabta u geyso, Qoorqoor adiga la dagaal, qoryi qaado, hub qaado, Mahad Salaadow, waxa iska celi ninka Saleebaan. Haddii laakiin aad leedahay Sacad iyo Saleebaan wax ma noqon karaa, anaa wax noqon kara, adiguna cayr aad wadan, dee waxaa rabta samay Mahadow. Ninkii Mahad ahaa hadalkii waa taagtaagmay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ila tagtaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh u tegi mayna dheheen. Waxaa meesha fadhiya marka Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, waxaa fadhiya Axmed Macali Fiqi, waxaa fadhiya Abshir Bukhaari, waxaa fadhiya kulanka Saabir Nuur Shuuriye, waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Odowaa, adiga rag saas u tiro badan oo Habar Giiraha meesha fadhiya. Markii laysku buuqbuuqay, sidii laysugu farataagtaagayey, waxaa Saabir Suuriya hadlay, wuxuu dhahay haddii wixii aad ku ballantay ballantii aad ka baxayso Mahadow, oo inaan ninkaan dhisanno yay ahayd, annaga inteennaa meesha fadhido Liibaan Shuruqaan dhisaynaa. Inta halkaan fadhido eed arkaysid ee xildhibaano leh ee wasiirro leh waxaan dhisaynaa Liibaan Shuluq. Haddaad ballantii ka baxday Mahadow oo adigu aad tiri abtigay ma rabo oo madaxweyne kama noqon kara Galmudug, ha laydin qoro tuuralaandheernimo oo intaan warqad wax ku kala qoranno aan qoro tuuranno, wixii kuu soo baxo ku qanac. Mahad waa diiday. Mahad markuu diiday waxaa lihi Mahadow haye iska celi Qoorqoor. Wuxuu yidhi Qoorqoor dhinac cayrahaan nahay, Dhuusamareebaan joogaa, Qoorqoorna xabada afka gelin waa rakacadka. Sidii aa lagu kala faataxaystay. Wuxuu yidhi ma isugu imaan karnaa shir bacdul Ramadaan? Waxaa la yidhi halkaan haddaan ku kala tagno shir dambe isugu imaan mayno. Sidii aa lagu kala tegey. Wax kale oo dhex maray raggaa odayaasha ee Habargidir isu tegaan ma jirto, cid cid u tanaasulso ma jirto. Mahadaan tanaasulin, Liibaan Shuluqaan tanaasulin, asagoo keligiisa iyo rag kale oo isku garab ah ayaa saa ku kala tegey. Saasay ku kala tegeen. Lama rabo been iyo dhubuqdhubuq iyo cay. Hadda marka maxaa dhacday? Maxaa ani meesha ka dhex fahmay? Waxaa meesha ka dhex fahmay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh inay ismari waayeen. Xasanna uu ku yidhi bax ee raggaaga Habargidir la imow haddaa rabta inaad madaxweyne ka noqoto Galmudug. Mahadna raggiisa Habargiirta uu waayey oo waa hore kala dhinteen. Mahad hadda marka maxaa ii muuqato? Mahad ciidan buu abaabulayaa, Guriceel iyo dhulkaasoo ciidan ka abaabulayaa. Wuxuu leeyahay nin Saleebaan ah ma joogi karo Dhuusamareeb oo madaxweyne kama noqon karo. Laakiin Mahad cabsiyihii iyo dhowrkicii iyo ayaanlaha barkii oo hogaaminayo Maxamed Aadan Koofi ayaa ka soo hor jeeda oo waddada u galay, oo Habarjida ka soo hor jeeda, oo cayrkii inta majoritiga ka soo hor jeedo, oo culayskaasaa jira. Marka arrintan marka maxaa dhici kara? Waxa weeye Habargidir talaxuma hayso. Marka ay Habargidir ka sheekaysanayso ee Galmudug iyo madaxweynenimo markay isku haystaan, waxaa la qaatay in Ilaahay kuma sabadiidee ay mataqaanaa ay dhahaan war Xasan Sheekh aan u tagno oo kuraastii Habargidir ay xaqa u lahayd aan ka doonanna Xasan Sheekh. Taasaa la qaatay markay madaxweyne ka sheekaysanayaan. Maxaa madaxweyne gaarta?
Habargidirtu ra-iisul wasaare maaha, madaxweyne maaha, guddoomiye maxkamad maaha, taliyo ciidanna maaha, wasiir gaashaandhigna maahe. Habargidir xilba ma haysee, maxaaba laga hadlaa madaxweynenimo Galmudug iyo sheeko aan loo joogin? Maxaaba laga sheekaystaaba? Dadkii ay matalayeen xaquuqdoodii ku tunteenba, maxaaba gaaraysaba in laga wada hadlo arrin kale? Waxaa la rabay inay dhahaan, war intaan midowno seen waxaa naga maqan aan uga raadsannaa Xasan Sheekh, oon u dhahnaa, Xasanoo waa kuu soconnay, Habargidir waxay lahayd iyo kuraasteedii aan kaa rabnay, inay ka wada hadlaan soomay ahayn. Waa dad isku soo wada duub: xildhibaan Habargidir, wasiir Habargidir, siyaasi Habargidir. Waxa Xasan Sheekh la jooga oo dhan waa dad danaystayaala, waa dad aanan lahayn qabiilka Habargidir sharafkooda iyo qayamkoodii iyo magacoodii aanay ilaalinayn. Waa dad ku mashquulsan qof kastaba dantiisa. Hooyo la jijibinaya gurigooda dan ka lahayn, hooyo baahanoo dan lahayn, cunug ooyayaan dan laga lahayn, waxbarasho iyo horumaraan dan laga lahayn. Kulligood waa dad ka fikiraya siday ilmahooda horumar ku gaarsiisan lahaayeen, bangigooda lacag ku shuban lahaayeen. Waa dad danaystayaala. Marka ay noo baahan yihiinna kulligood ee tusad, ama Sacad ha ahaado, ama Saleebaan ha ahaado, ama Cayr ha ahaado, ama Saruur ha ahaado, ama Duduble ha ahaado, ama Hawiyaha kale ha ahaadaano, annagaba anugu daraanne, kulligood waxay xoqdaan kaar qabiil. Waa soo kaa maqiiqa. Haa, aniga waxaa la ii necab yahay qabiilnimo, aniga halganka aan soo galay, aniga waxaan samayn doonaa. Been iyo huuhaa iyo qurun ay dadku baabaasheen. Waxay noqdeen facaatug ragga Habargidir u shaqeeya, qof ayaga asaagooda oo hoos fadhiyay noqdeen. Saa darteed dhallinyada Habargidir waxaan leenahay, annagaa qofka Habargidirnimadu ay ku weyn tahay ayaanu taageeri doonnaa. Qof shaqaalaha ma taageeri doonno. Qof qof u shaqeeyahay oo facatuuga oon qab lahayn oo moral lahayn annagu ma taageerayno. Inaan shaqaalo noqonnona aniga ma taageerayo. Ninkii Habargidira ee xaniyihiisa fuula ee Habargidirnimadiisa iyo hawiinnimadiisa aaminsan ee madaxweyne ka noqday Galmudug aaminsan ayaan taageeraynaa. Qof kasta oo rabta inay Xasan Sheekh hoos tagto oy u hoos tagto Galmudug, anigu ma taageersanin. Dadkana waxaan qabaa Habargidirtu inay qabkaas ay yeeshaan oo la iska daayo qof camiila. Waraa nin baa inta ku yimid wuxuu ku leeyahay, hebel Xasan baa i wata, ee waxa i wata hebel hebel. See adoo nin Habargidir lagu wataa? Ma naag la aroosaya ta? See lagu wada karaa? Xaniyahaaga ful, qabiilada dhex gal, shaqayso, wixii aad soo rido karta soo rido, sida nin raga oo laandheera ah. Waxay okay, waryaa fiiri, Majeerteenku maal dhaweyto wiil Calmadow maalla meesha lagu dagaalamaya Daacish ku soo dhaawacmay ayaa hadimo sharafeed loo sameeyey. Waa loo wada istaagay. Waa fiirsanaya, waxaan dhahay, nin wiilkan muxuu yahay saan loogu istaagaya ee Siciid Deni iyo wuu istaagayaan? Waxa wiilka loogu istaagaa ma taqaanaa? Wuxuu ku soo dhaawacmay dagaalka Daacish. Annaga kuweenna ragga xildhibaanada sheegtay, wasiirada, kuweenna soo dhaawacma isbitaalladay ku uraan. Hal qof oo u tegaya ma leh, hal qof oo u tegaya ma leh. Hadda ka hor hal mar markuu taliyaha nabad sugidda ahay Maha Salaad, taliyaha nabad sugidda markuu Maha Salaad ahaa, yaa dagaal oo meel adigu Dhusmareeb agteeda Cayrka degaan magacay lahayd ma aqaano meesha magaca lahayd, magac baasay lahayd, meel adigoo meel lagu le'dayaan ciyaalka nooga soo le'deen, dagaal xun aa la galay oo laysku baaba'aa la galay. Markaasaa waa la keenay wiilashii la soo qaaday. Haa Burjeed, Burjeed, haa Burjeed, dhaawaci Burjeed markii Xamar la keenay, kuwii Sacadka waa ka tegey Mahad, kuwii Saleymaan waa ka tegey, kuwii Saruur waa ka tegey, kuwii Cabsiyo waa ka tegey, kuwii Habariji waa ka tegey, kuwii Yabdhaale waa ka tegey, kuwii Ayaanlow kasii kala tegey. Marka kuwii Ayaanlaha yuu kasii kala tegey, in yaroo qola Ayaanla ka mid a you dhaawacoodii qaado lacag ku bixiyey. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama. Qofka sidaas samaynaya, haddaan aniga abtigiisan ah, saaxiib baan nahay, wax badan baa naga dhexeeya, haddaan idhaahdo waa kuu sacbiimahadow soo dhawow, haddaan idhaahdo, muxuu samaynayaa? Qofka aan Cabsiye iyo Ayaanlo cadil falayn oo Habarajiye Ayaanlo kala cadaalad samaynayn haddaan taageero, ka warrama. Waxaa la rabaa Aniga qofka waxaan ka ilbaxay, niyow Daahirow, lacag baan ku siinaya, qofkay lacagtii lagu iibsan kara ha la siiyo, lacag baa lagu siinaya, waxaas ka aamus, waa ka ilbaxay. Waxaan rabaa haddaad u roonta dadka iyo dalka iyo degaanka, haddaad u roon tahay oo matalaadaadu ay dhab tahay ood xaniyahaaga saaran tahay oo taqaana waxa ay tahay walaalnimada ood u cadaalad falaysa qofka Mareexaanka iyo qofka Habargiirta ee Galmudug degan, waa ku taageer. Wax aan ku taageerayo ma laha. Ha, wax aan ku taageerayo ma laha. Runta aan su sheegno, Galmudug waxaan rabnaa hoggaan dhab ah oo isku hayn kara beelaha Galmudug degan, oo hadda wax say u ekaata Dhuusamareeb waa aragteen. Waxaa loo maleeyaa luxurious Crystal House, caasimadda quruxda sida loo dhisay ma malayn kartiin. Annaga saasaan rabnaa. Muxuu yahay qorigan aan wataan? Adduunka qori waa laga ilbaxay. Xaggaad qori u sidaan? Xaggaad ilmaha nooga laynaysaan? Waryaa askari kulligiin, waryaada inaad nasab ahaynina, kulligiin hoteello iyo five stara ku jirtaan, dhaylaa cunaysaan. Askarigii waardiinaya gaajo bannaanka ugu dhimanaya, xaaraay xaaraantu dhashay. Amnigaagu suga, gaajo u dhimanaya. Wiilashaynaad soo kaxaysana hooyaa dhashay, idinka waa dhasheen. Inaad dagaal gelisaan rabtaa, isku dishaan. Haa, musharax waxay la socdaan madaxweyne Qoorqoor taageerayaashiisa, Mahasalaad, musharax Mahasalaad, ciidankiisa, ciidanka Liibaan Shuluq, dhundhun bam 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 bam. Haa, markay dhintaanna isbitaalka looga kala dhuumanaya. Hay dadka, waryaa ilmaha naga laynina, tuugaatiin, tuugo qabiilnimana wax kama taqaanin. Ummaddana waa baabi'iseen, runaa laidin sheegayaa. Ha, ummaddana waa baabi'iseen, magacii Habargiirna waa baabi'iseen. Facatuug taariikh aan lahaynaad tihiin. Waryaada meel ka fadhiista Habargiirta, magaca Habargiir danaystayaalaad tihiin. Qof shaqa ma geysaan, qof dhaawac ma dawaysaan, qof bukaana uma naxdaan, hooyo ooyi sooma fiirsaan. Kulligiin qaa'idnimo iyo beena la wareegaysiin. Hadda waxaa sheeq dhan xasheeq aada. Ha, hadalka intasaa uga baxay. Respect, soo dhawow.
Waa dhowahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Inta yaa sarraay looga dejiyey oo sila shaaqo, soo dhawow. Haye, ma baafinaa ku wataa?
Haa walaal.
Haye, ii sheeg.
Waxaa waa magacayga Saare Xasan Faaraxa lay dhahaa.
Ii sugan, kaamiraska xira. Ii sheeg.
Magacayga Saare Xasan Faarax Xirsi aa lay dhahaa.
Qola maanta?
Qola Mareexaan.
Warwaayaha Maryaxaanka maxkamaddii gartahay igu soo kulbaarayeen cidda Maryaxaanaha xagga iyo xagga iyo xagga Maryaxaanka iyo waayaan waxay tahay Maryaxaanow.
Maxkamadda
Maryaxaanow muxuu ahaa?
Abgaal Maryaxaan.
Xagga Maryaxaankan muxuu yahay aniga?
Abgaal lagu dara Abgaal.
Maryaxaan iyo Abgaal. Maryaxaan yaa ka tahay?
Mareexaan reersade.
Habartay ka leex. Habartay waa ka leexdaa.
Ya.
Reersade.
Sida waa kore ee hoosta.
Aniga horta ma kala garanaayo. Aniga SOS aan kusoo koray, kuleejka SOS aan kusoo koray, Daari Cali Sow.
Soos.
Teeda kale haa, soosaan kusoo barbaaray.
Haye.
Ani baafinaa watay. Aniga maxaa la dhahay, ninka maamulka SOS Maxamed Sheekh wuxuu dhahay cidda reer Maraxaana hadda ka horna wiilo kanu siiye asagoo Maraykan jooga. Ciddaas way la soo hadleen oo adeerayaashayaa degan, eedayaashayaa degan, kulli waa ay soo wada xiriiriyeen. Ka bacdi waxay ugu jareen hooyadaa xaggeeda sheeg. Anina weligay hooyo ma aan arkin. Aabbana asaga Maxamed Sheekh, ninka maamulka meesha ka ahaay, wuxuu dhahay ciddaasaa ku dhaleen. Aniga Saare Xasan Faarax Xirsiyaa la dhahaa. Xasan Faarax Xirsina waa is aragnay, Xamaruu joogaa, eedayaalna way wada joogaan, laakiin Xasan ma usan i dhalin siuu asaga sheegaya Maxamed Sheekh. Maxamed Faarax Xirsi gacma gooyay hadda aad maqashay, kaasaa i dhalay, aabahee waaye. Ciddaas wiil walaalkay hadda
Maxaa la yidhahdaa aabbo? Maxaa la yidhahdaa?
Maxamed Faarax Xirsi gacma gooye.
Gacmugi waa la yaqaanaa.
Marka ciddaas waxay dhaheen gabadhaas waa aragnay, wiil walaalkay oo aabba dhalay Wuu ii imaaday hadda ka hor, wuu ila kulmay. DNA wuu dhahay, DNA aa kaa qaadaa. Marka anigana qarash ma aan haysan, poor family ahaa, wadaadkayga ma shaqaysan jirin, anigana ma shaqaysan jirin, shaqo ma aan hayn.